Qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ku nool hadda degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashina, iyadoo ay isu soo tarayso dhibaatada nololeed ee dadkaasi haysata. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkaasi Caabudwaaq inooga soo diray.
Deeqdan raashinka ay bixisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud qeybteeda u gargaaridda dadka tabaalaysan ee la yidhaahdo Hormuud Foundation ayaa isugu jiray bur, sonkor iyo saliid, waxaana la soo gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ay abaarta ka jirta qaybo ka mid a dalkeenna ay ka soo barakacisay deegaanadii ay degganaayeen kadib markii xoolihii ay dhaqanayeen ay saamaysay abaarta jirta. Waxaana ka faa'iidaystay deeqdan qoysas gaaraya 216 qoys. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud qeybteeda Caabudwaaq, Faarax Axmed Cali, ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ah iyo cidda ay ugu talagaleen inay siiyaan.
Dadka meeshaan isugu yimid waa dad ah dadkii abaaraha baahnaa ay xooluhu dhaafeen iyo dad liita oo gaajaysan aan waxba aanan qaadan. Dadkaas waxaana soo gaarsiinay deeq raashinka. 216 qoys ayaana siinay raashinkaas oo ay ugu tala gashay shirkadda Hormuud, gaar ahaan waaxdeeda Hormuud Foundation, oo loo aas-aasay baahida dadweynaha Soomaaliyeed markii la arkay in waddanka dhibaato weyn ay ka jirto. Waxaanu dadkaan ugu deeqnay oo ay shirkadda Hormuud ugu deeqday Foundation 50 kiilo oo isugu jirta sonkor iyo bur, 25 kiilo bur ah, 25 kiilo oo sonkor ah iyo 3 litar oo saliid ah.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay goobta lagu siinayay deeqda raashinka ah dadka danyarta, waxaana madashaasi ka hadlay xildhibaanad Farxiyo Cabdulaahi Sheekhdoon iyo xildhibaan Bashiir Diiriye Shariif.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahad iskale marka hore, awalan Allah subxaana qaadirka oo annagoo islaama oo dad muslima isugu kaaya keenay meeshaan baan ugu mahadcelinayaa. Marka labaadna Hormuud Foundation. Waxqabadka Hormuud wax la qarin karaa ma ahan, waa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Baahida deegaanka qofku wuxuu gashado buu biri ka qaataa. Wixii la gashaday baa Hormuud maanta laga qaatay. Waxa hadda laga qaatayna wixii laga filaayey ma ahan insha Allah way iska soo bixi doontaa, waktiguna wuu dheer yahay. Ilaahay inuu naga fududeeyo, Allah subxaana qaadirka hala baryo.
Ka walaalahay oo abaartu saamaysay mucaawanada loo qaybinayo ay u qaybinayso shirkadda Hormuud, oo shirkadda Hormuud waa salaamaya. Waxaan u rajeynayaa khayrkaasee wadda Ilahay inuu ku barakeeyo, wanaag Ilaahay ku siiyo, xoolahoodana Ilaahay ku ilaaliyo. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqayaa inay sidoo kale ku daydaan walaalahood oo dhabahaas ay mareen ay maraan.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ka hadlay goobta lagu siinaya dadka barakacyaasha deeqdan ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Halkan waxaad ku arkaysaan dad loo gargaaray oo looga gargaaray abaaraha iyo xilliga adag oo lagu jiro oo ay Hormuud ugu deeqday. Waxaa raashinkaas aad arkaysaan oo noocyada kala duwan ah. Waxaanu leenahay marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa Hormuud oo ugu horreeyo maamulaha xarunta Caabudwaaq ilaa madaxa ugu sarreeya. Intaa kadib waxaan rabaa in yar inaan dareensiiyo kambaniyada magaalada Caabudwaaq iyo nawaaxiyadeeda inta wakhtiga faraha badan joogay oo ku shaqaysanayay oo ummaddana ay ahayd customer. Waxaanu leenahay ummadda waxeeda wax uga celiyey.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.